Baadow busha cune, baadow, baadow. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan, sidaad noo maqlaysaan iyo sidii kaleba.
Meesha lagaaga sariir left.
Soo dhawaada, soo dhawaada askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka warrama xaaladiina?
Aad iyo aad bay u wacan tahay, guul iyo guul ayaan ku jirnaa iyo damaashaad.
Haye, meeshaa joogno waa xaggee?
Sabiibya Baledogle.
Haye, ka warrama xaaladiina, jawigiina ka warrama. Ka warrama xaaladiina, xaysin.
Waa okay, waa okay.
Sideed u artaan dowladda Nabad iyo Nolol?
Aad iyo aad baan ugu wacan nader, waan u diyaarsanaa xoogga dalka Soomaaliya.
Haye, xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku taageersantiin soomaha inaad waddankiina, dalkiina dad iyo dadkiina daacad u noqotaan?
Waa sidaas, waa sidaas.
Maasha Allah, waa kuwa ciidamo cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhaarsan inay waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Soo dhawaa askari, adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Saalax miya? Haye, maxaad Nabad iyo Nolol maxaad ka leedahay? Haye, sideed u artaa ciidamada ka howlgalaya gobolka Shabeellada Hoose? Waa maqlaysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan waxay leeyihiin annaga dadka iyo dalka iyo diintaba waxaan ku difaacaynaa inaan macnaha horumar iyo wanaag gaarsiino.
Nafsi waa maseexde haddaan la salaalo shimaha ku sugaya. Nafsi waa maseexde haddaan la salaaloon shimaha ku sugaya. Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhoweyn laha maanta silic ma jooge.
Maxaad ka leedahay dadka qaska ka wada magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta?
Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhoweyn laha maanta silic ma jooge.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan isgeliyey siiraqdee dumaro sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha oranina baqdinaha seegina.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kaas waa Aweys Axmed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waddankayga daacad baan u ahay.
Siiraqdee dumaro
Soomaaliya guul, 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 guul.
Oranina ragna ha isku seegina.
Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waxaan leenahay Soomaaliyey tooso, tooso isku tiirsadaye, tagiina kaag daraney wegeera weligeene wacane kigiinadagane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso, tooso isku tiirsadaye, nahay askariye ankiisa jirayo waan taaganaye.
Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan.
Amarkii la ii diro anigu waan adeeca, ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Guul iyo gobonimo.
Dalka iyo dadkana guul baan u
Guul baan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed qarribaayo.
Jabay inta hartan waan
Inaan soo celino dhalinyaradii.
Marnaba dhallinyarada Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dalkeeda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacato, ee marnaba caddaan ku tashan ee madow ku tashan.
maadaama dhalinyaradii
Annagaa dalkeena wax allaale wixii noogu jira ka qabsan karno. Soomaaliya ayaan israacno, haddaa diidaanne Inta diidana waan jarjaraynaa, been ba idin sheegi maa, wallaahi ugu bilaahi.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa maqlaysaan Soomaaliya, waa maqlaysaan.
Aad Soomaaliya tii ugu dambaysaad maraysaan. War dalkan kiinaa wax ka qabsada. Inta noo hartay cimrigeena inta ku dhiman waan sifaynaynaa, inta naga dambaysay ku raaxaystaan. Kuwii diidanne iyagay u taalaa. Soomaaliya way israacday, haddaba ha ku daalina. Kii Soomaaliya inuu qarribo rabo, qarrib ma jiro aan ku dhahay.
Tan waa socot.
Abbaana qarib sabaaxiliyo waa kuu sheegaa.
Abana qariba kana mukufikina.
Kufikiriya Soomaaliya ama batia na pesa abana ama kufikiria sio mimi iko Soomaaliya, msikia? Ama kufikiria ama kaa kukaa Soomaaliya ama jukuba na chakula ya Soomaaliya, anapatia na pesa ya Soomaaliya, abana sahi pesa ya Soomaaliya.
Ah, yes. Boss.
Mimi peke yako.
Mimi peke yako Sarataka.
Eh.
Hey, waa maqlaysaan Soomaaliya, welcome, welcome, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan.
Waxaan u sheegay inay ku fikirin dalka Soomaaliya cuntadeeda inay daaqaan, lacagteeda inay daaqaan, ay isxaar ku dhoodhoobaan inay ku fikirin. Waa inay waddankooda iyo goofkooda aadaan. Dalkayga anaa u soo baxa Madaale.
Madaale, Madaale, xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ciidamada Cirka iyo dhulka.
soo baxay. War meel Allah.
Okay, waa kana waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Mawliid Maxamed Cumar. Welcome Mawliid, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, maadaama aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u dhashtay inaan ka difaacno cadow, waayo dalkan waxaa dal walba waxaa hormariya dhalinyari, dad walba waxaa hormariya dhalinyaradiisa. Marnaba ma yeelin annaga inan dhalinyaradeena la qabdo ama
Wallaahi waa diryahan ku dhaano baalkaas
maskax ay shisheeye ka gataan. Annaga ayaa u taagan, waana xoreyn doonaa, waana ka xoreyn doonaa soo duuliyaasha waddankooda soo qarribay mar walba iyo dabadhirifka inta u heba, ama hadday Soomaali yihiin iyo haddaysa ahaynba. Calooshiisu shaqaysta ma yeeli doono, mana yeelino, birina ma yeelino, mar aan yeelino ma jiraan.
War marnaba qaadan mayna.
Haa, okay, aad baa umahadsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waddankeena waad garanaysaan maanta xaaladda uu marayo. Dee badda Soomaaliya inay Kenya ay u dhaaranayso, ay leedahay baddayda, badda Soomaaliya anaa iskale, kala bar anaa iskale. Haddee maxaad ka dhahaysaa, Aweysow?
Kenya waxaan u sheegayaa, Allaha u naxariisto madaxweynihii Soomaaliya oo hore Maxamed Siyaad Barre.
Geega gabdheena u dirna.
30 gabdhoodaan, 50 gabdhoodaan u diraa yidhi. Aniga kaligay ayaa Kenya u tagaa, Soomaali kale hataa looma diraayo. Gabartaydaan uma diraa, kaligay shakhsiyaanta.
Shakhsiyaantaada waad micno is leedahay maanta Kenya oo dhan anaa ku filan.
Inaan ku Dhan, dowladda Kenya oo dhan inaan kaligay aan cadcaday Inaan jarjari karo ayaan u heystaa, waana ku filanahay.
War Kenya muduraad baa ka qabnaanayo.
Si wacanaan isu hubaa, waana isku hubaa 30 100 Kenyaati kaligay waa ku filana.
Ah, waa gartay micnaha
Hantidoodii waa qabsan karaa. Dalkayga iska dhaaf, hantiteeda ay qabsan, toodii aan ku haystaaba aniga.
Dadka marka maxaad u sheegaysaa ee dhahaya Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadin baan u sameynaynaa, oo hadee waxaan leenahay camal waddanka waa la dhexdhexaadinayaa, markaas hadee heshiis baa laga wada gelayaa camal bay leeyihiin. Dadkaas maxaa dhihi leed?
Marnaba taas musuq maasuq waaye, marnaba heshiis qaadan maayo. Wadanka waxaan heshiis ku qaadaa Kenya gurigeeda idoo taagan, anaan gurigeeda taagana.
NFD ka rababo.
Ma garantay?
Si fiican.
Aniga waa dowlad deriskayga, dhihi maayo hantideedii xoolaheedaan rabaa.
Si fiican.
Iyadan iyo isku day inay xoolahayga ay soo hunguriyeyso, hunguriyeyni ma karto.
Si fiican.
Laba xaniyood oo cadcadaan leeyahay.
War NFD.
Libaaxa Afrika, anigoo ah libaaxa Afrika, waa ka tegey xilligoo horay. Libaaxa Afrika waa soo noqda, hadda libaaxa Afrika waa yimid.
Si fiican.
Kenya ha tartiibsato. Yaan daqiiqo 24 sac gudahooda waxaan uga baahnaa in kuwa afaaraha Soomaaliya faraha kala baxdo.
Ah, waa maqlaysaan Soomaaliyey, ha la isku raaco.
Haddayna uga baxeen faraha, ayna kala bixin 24 sac gudahooda dhulka Soomaaliya, hantida Soomaaliya ayna ka leexan, 24 sac gudahooda aan kusoo qabaa Kenya.
Okay.
Ballanaan uga qaada Soomaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay askariga ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waa maqlaysaan ereygiisa Soomaaliyey. Haye, askari kalaa u dhiibaya oo halkan taagan oo la yidhaahdo Maxamed Cismaan. Haye, ka war xaaladaada, maxaa dhihi lahayd Kenya?
Arrintaas oo walaalkay igu yidhi waa ku saxanahay. Kenya waa inay maxaa kurda la iska qabto xadgudubyaheeda, dhibaatadeeda waa inay meesheeda nagala ahaato.
Si fiican.
Nagala ahaan weysana waa iska dhicinaynaa.
Adigu waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacab weynaha Soomaaliyeed marka maxaad dhihi lahayd dadka ee Kenya iyo dhibaatadeeda dhahaya maanta anaa dhexgalaya, anaa wax soo sameynaya dhahaya?
Dad oo dulan iyo qalad ka shaqeynaya weegeen dalkooda oo maxaan ku radaa lacag siisanaya.
Waddankan yaa iskale?
Waddankan waxaa iskale xoogga dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Waxaad u sheegaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta joogto waddankan dhalinyaraha iskale Soomaaliya, waad maqlaysaan.
Dalkeenna oo
Dhalinyaradana dee iidaa waddankeeda difaaci karto.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Meel allaale meeshay joogaan inay waddankooda, dalkooda iyo dadkooda wax u qabsadaan ee dad dal shisheeye ku tashanin. War dhallinyaradiinan tahriibaya haliska daaya tahriibka Kenya iska dhacsha. Dollar, dahab iyo diinaar waxaa u baahan tihiin Kenya barta idinku haysata ayay buuxaan.
Si fiican.
Iska daaya tahriibka Kenya, aada u tahriiba, iska dhacsha. Haladaasaa idin faraa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ah gacanyarihii Abwaan Dhiirane, waana imaqlaysaa.
Waa maqlaysaa, dhaka weyne, dhaka weyne, dhaka weyne.
Waad imaqlaysaa.
Dhaka weyne, waa ku maqlaa dhaka.
Shahaadadana waxaan ka soo qaatay jaamacadda International.
Indha Cadeys International.
Indhahana waad cadaysaa.
Waa haddaad Yaa.
Annagaa naqaane. Hala iska daaya.
Haddaad gacanta mashquulka farta faroora fayareed mashquul ka tahay, waa inaad ku safgaraysaa.
Tan kale ku safgaraysaa. Hala iska daaya waxaas. Waa inaad dalkiina aad u qarracaysaan. Aad dalka shisheeye iyo lacag baan ka doonaynaa iyo waxaas baad leedahay. Iska daaya, badda ha kulaanina, kulaada Kenya iska dhacsha. Waad waalantihiin.
Aad aad baad umahadsan tahay, askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco.
Waad aragtaan Madaxweyne wanaagsan, ra-iisul wasaare daacada, madaxweyne daacada waad hesheen. Wax la qabtoo garab siiya.
Okay.
Ma dulleysantihiin.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa kuwa oo waddanka carqalada ka sameynaya shacabka iyo dhibaatada qaraxa ku sameynaya, maxaad dhihi lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa dad dhunsan baad tihiin, Soomaali haddaad tihiin, dad islaama tihiin oo ashahaato oo Allah ya rasuul ka baqa haddaad tihiin, waa inaad idin habaari meyna, habaarkeena waa idin qabtaa.
Soo
Dalkaana dhiiggeena lafeena u huray, aan u baaba'ay, aan ku ilma weynay, aan mustaqbalkeena ku weynay. Ilaa hadda halkaas baan la ega. Haddeertaan baa mustaqbalkeyga kow kow aan ah. Ma garatay?
Waa garta. Meeqaa sanoo jirta adiga?
Anigu waxaan jiraa 27 sano.
27 sana. Weligaa maaragtay dowlad Soomaaliyeed oo meel ka taagan oo aad u awood badan?
Tanaa igu horeysa.
Intaad tana kugu horreysa.
Inta dowlad aan soo arkaa, tii horena waa ceymata, laakiin dowladdan hadda waxay u socotaa qaab wadaniyadnimo, Soomaalinimo ay ku socotaa.
Aabbayaasheenna way sheekeeyeen.
Waa sida hadda laygu sheegay dowladda oo marka oon in wax gartay waalidiinta iga sheekeeyeen waddanka siduu ahaaye.
Si fiican.
Horay ayaa la igugu sheegay waddankan al-ultimo waxaa madaxweyne ka naqaaya nin la yidhaha Maxamed.
Maxamed
Hadda Maxamedkii la sheegaayana waa halkan haddana haysto madaxweynaha noo ah.
Si fiican.
Inuu yahay aan u filaa.
Si fiican.
Maxamed wanaagsan Allaha nooga dhigo.
Aamiina wada leenahay Soomaali weyne meel kastoo joogta. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaad dhihi lahayd madaxda waddanka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka, golaha ee guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta dhan oo waddanka Soomaaliya mas-uuliyiinta wey, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay madaxdeena baad tihiin, askartiina baan nahay oo dalka aad amar ku siiseyn, amar allaal amarkaana siiseen aan ku shaqaynaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay hadda kadib yaan dib noola celin oo sun inaan cabnayn lagu qasbin. Waa daalnay, waa macaanay.
Si fiican.
Cadaaladda siday hadda ku socoto waa in lagu wadaa.
Si fiican.
Askari ilaa sargaal kii qaldan qaladkiisa in lagu qaadaa.
Si fiican.
Waa in wax ka naqashaa sharciga islaamka wuxuu qabo nin kasta in lagu fuliyo waa dalka.
Maasha Allah.
Waa siduu dalka daacadnimo isugu raaco.
Si fiican.
Waa haddii la doonayo Soomaalinimo.
Waa inaan cid loo jixin jixin.
Waa haddii la doonayo islaamnimo.
Sa.
Waa inaan cid loo jaxaan jaxin.
Si fiican.
Waa inaan cid in adeerow la dhihin.
Si fiican.
Waa adeerkay la dhihin, waa wiilkayga aan la dhihin. Aniga hadda idinla hadlaayo hal yaroo waxaa ii joogo 12 sano jiro. Haddou 20 oo caafimaad Ilaahay ku gaarsiiye, hadduu qalad yar ku dhaqmo oo sharciga oo qabto, waa qabadsiihaa.
Si wanaagsan.
Kan i dhala hadduu sharciga qalad ka galo, waa qabahaa.
Si fiican.
Diyaar baanu ahaa. Waxaa laydinkaga baahanyana inaad dalkan hore u socodsiisin, aan gadaal loo socodsiin marnaba. Kii isku daya gadaal inuu u socodsiiyo waa inaad qabataan.
Diidnay.
Isku jabiya aniga waaye. Kii war idinka diido anigaad i dalbanaysin, waa isku jabihaa.
Maasha Allah.
Sharcigaana saaraynaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay askarigaas ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waad maqlaysaan mas-uuliyiintiisa iyo ragga madaxda u ah inuu wuxuu usoo jeedinayo. Mar walba wuxuu taagan yahay waa inaan hore u soconnaa, mar walba waa inaan calankeena kor u qaadnaa, mar walba waa inaan diinteenna kor u qaadnaa, mar walba cadowga Soomaali waxaan ku yidhahdaa ka hor imaadsan waa inaan iska dhexda ka jibinaa. Haddee Soomaaliyay guul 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 ayaan leeyahay mar walba. Soo dhawaada. Wax dib u noqosho ma jiraan.
Waa inaan shisheeye ku tashanin.
Horaa u socon.
Aniga Amisoonaan u baahan.
Soomaali anaa iskale heesta dhaysiishid. Soomaali Soomaali.
Sahashanay gacan ku sayray oon sama ku diiday. Sokey naftayden sahashanay gacan ku sayray oon sama ku diiday. Salaantaan dhibsaanaye haddaan siqliya orod suxulduub ku raadsha. Salaantaan dhibsaanaye haddaan siqliya orod suxulduub ku raadsha. Markuu sabaaba sheegtay oo baryaa saca boorsaday haddaan garab ku siin laha maanta silac ma jooge
Ogeen Soomaaliyeed.
jabay. Markuu sabaaba sheegtay oo baryaa saca boorsaday haddaan garab ku siin laha maanta silac ma jooge. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro xasuuroon sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina baqdinaha ku seegina. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro xasuuroon sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina ragna ha isku seegina. Waxaan suuq wareegiyo socodka sheexo saamahayga aan si xun u diido. Waxaan suuq wareegiyo socodka sheexo saamahayga aan si xun u diido. Salaantaan dhibsaanaye haddaan siqliyo orod suxulduub ku raadsha. Salaantaan dhibsaanaye haddaan siqliyo orod suxulduub ku raadsha. Intuusan samirka kaashanoo dacayga adagiisir haddaan soo ka coran laha maanta silac ma jooge. Intuusan samirka kaashanoo dacayga adagiisir haddaan soo ka coran laha maanta silac ma jooge. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro xasuuroon sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina baqdinaha.
Okay, aada u mahadsantihiin Soomaali weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan u dhiibi rabaa nin la yidhaahdo Farxaan. Farxaan, ku soo dhawow.
Waan dhowahay aad iyo aad.
Ka war adoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta hore ku sugan, sidaad u aragtaa meesha haddaa joogto?
Meesha hadda aan joogno ragaa naga horeeyo oo difaacyada ku jiro. Hadda waxaan joognaa Baledogle.
Si fiican.
Kumaandooska ee Baledogle ku sugan baan nahay. Waxaan u rajeynaa ciidanka xoogga dalka meel kasta ay joogaan inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Dee waxaa kaloo hadda u dhiibayaa nin la yidhaahdo Qabta Wasan, nin la yidhaahdo magac khatar leh.
Yeah.
Ma yaqaan hadalka.
War haye, kusoo dhawow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, maxaad dhihi leed?
Maasha Allah, aad iyo aad baan macnaha maanta jawiga yaa iyo macnaha jawiga aan haysano maanta, dhaqaalaha aan ku jirno horta okay weeye, laakiinse yaa.
Haye, sideed u artaa marka meesha hadda aad joogtid furunta hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, shaqo oo xoog leh ku socoto shaqadaas yaa.
Okay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Soomaali weynay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga inay difaacaan. Soo dhawaada ayaan leenahay, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Dee meeshaana waxaan ka salaamaya nin la yidhaahdo
Hadallada xun dhiibaya, balse annaga mar walba keenna xun iyo keenna sanmadnimo waa
waxba nagama haa, waa iskaga dulqaadanayna.
Mar walba waa shacabkeenna, kii caytamaayo, kii aflagaadooya, asaga u taallaa. Annaga waxaas dulqaadkeeda ayaan leenahay, waan u taagannahay mar walba. Intii qaldan Ilaahay si aanu shay ayaan leenahay, wax una oramayno. Intii iimaanka lana iimaanka la galasho. Waxaan ka wada hadlayno oo wax noo wada dana. Dadka tahriibay waad aragteen, xabsi islaameed oo meel islaameed, dhul islaameed ayaa hamin dhibad lagu duqeeyey. Maa faa'iida, maa facnaa. Waddankaaga ka orod, waddan shisheeye ku dhiba maxay gashaa?
Waxba ma gasho.
Marka waddankeena aan Waddankeena aan imaansano, asaga ayaa naanfacay, asaga ayaa naga badan.
Soomaali anaa iskale. Okay, aad u mahadsan tahay.
Abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi, Abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi: diidayaa ama yeeshayaa, dowladnimo dantaada ku jirta.
Hay, dowladnimo dadkaaga ku jirtaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaali weyne meel kastoo joogtaan, aad u mahadsan tihiin. Welcome, welcome, welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Heesta iishu no Soomaali, Soomaali iskala dhegeysta. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Good my red.
Guumeyraan ha dhileed.
Haddana howlgal ayaan gaaban ayaan soo qaban rabnaa, marka we come back, waan soo noqon doonaa insha Allah Soomaaliya.
Insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Soomaali weyne meel kastoo joogtaan, soo dhawaada ayaan leenahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Kora. Guul iyo gobonnimo Soomaali weyne meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta.
Meesha alaabtaaba taale.
Gool, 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 gool. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan.
War nimanka ma shaqa tagaan hadda? Ma baxeen?
War maya, gadaal noo cilmi meeshan geeniyo.
Nimankaa nawaalayaan be. In dad waalan waa naga wadniyo.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, tartiib taageero weligiine.
Idigaasaa joogano meesha xagga.
Waa iska joogayna halkaa noo dhigay arigni. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, asxaabta meel kastoo joogtaan. Heesta ii raadano, heesta ii raadano.
Dagaalkii socday 1900
Ka socda.
Taata beel waaye.
Ka socda, ka socda. Hees wadani rabaa.
Horta raaca waa moota sheegay.
Nimankii abuure ama lagu xasuuste waa laydin aaminay idinkoo aqoon inamada la doortiyo abanduulahoodow umada xilkeediyo amaana idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Agoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastaana ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste waa laydin aaminay idinkoo aqoon inamada la doortiyo abanduulahoodow umada xilkeediyo amaana idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Xariirta la daawadiyo iftiinka Xamar Bilaay.
Aadaa u mahadsantiin asxaabta, soo dhowaada meel kastoo joogtaan, waa idin salaanay.
Waa suldaanka oo beryahan
Guuliyo gobonimo isku ognahay insha Allah. Shaqo yar baan soo qabanaynaa insha Allah, waan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Eryada Abwaan Cabdiyare Caqiiqa.